Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanayno Asma Saciid Maxamed oo ah gabadh dhallinyaraha oo 23 jir ah oo xabsi dalka Maraykanka, dalka Turkiga ku jirta, ayada iyo 15 gabdhood oo kale, kuwaas oo loo tarxiilaya dalkii hooyo. Guud ahaan Turkiga waxaa ka socda tarxiil aan caadi ahayn oo Soomaalida dadka ugu badan oo la tarxiilaya ay Soomaalidu badan yihiin, dhibaato badanna kala kulmayaan tarxiilkaas. Asma haddaba meesha ay ku jirto, siday ugu jirto, 15-kan hablood xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa safaaradda Soomaaliya ay ka qabatay ayaan wax ka weydiinaynaa. Ayadaa nala soo xiriirtay, waa uga mahad celinaa waqtigeeda. Asma, may maqashaa walaal? May maqashaa? Waayahay Asma, xaaladaada ka warran marka hore, meeshaad ku jirtid noogaga warran iyo saad ku gashay.
Xaaladda alxamdulilah, horta waa fiicanahay, laakiin meesha ku jiro dhibaataan ku qabaa because maxaa yeelay aad baa ugu xanuunstay. Wadankiina inaan u laabto ma rabi, laakiin maxaa ahayde safaaradda Soomaaliya waxay dhibaatada aan ku qabnaa waxa weeya in baasaboorada soo dirto oo tiraahdo dadka dira, iyo qofkii raba iyo qofkii rabinba in la diro baasaboorada dadka ay usoo dirto safaaraddu ay maxaa ahayde saas dadka lagu tarxiilo, xoog lagu tarxiilo.
Waaya.
Anaguna intaa ma rabno because qofkii rabana hadda ha baxo, qofkii rabina waayo lawyer baan aan qabsanay, lacag baa naga baxday, qarash baa naga baxay, haddana xoogina lagu wado yani xaq ma aha.
Waayahay, waxaad iiga warantaa xabsiga aad ku jirtaan, saad ku gashay meeshaas, ma dadkii qafaalka lagu soo qabtay baad ku jirtay ama raafka?
Waa tahriib baa kusoo galay.
Waayahay, marka tahriib baad kusoo gashay Turkiga.
Soo qabtay, hadda waxaan ku jiraa 4 bilood iyo hal wiig baan ku jiraa.
Waayahay, xaaladiina waa see?
Xaaladeedu wala aad bay u xuntahay because meeshaan caafimaad dara dhigta, cid dhakhtar ku geynaysa, dad xanuunsata cid kina ku siinaysaa ma jirto, cid kusoo eegaysaa ma jirto. Safaaraduna dhibaatada ku qabna waxa weeye inay leedahay dadki dirac.
Waa gartay.
Anaguna ma rabno.
Waa gartay. Marka 15-kan hablood oo adigu aad ku jirtay xiliyo kala duwan baa dabcan lasoo xiray. Hoygaad seexataan, gogashiina iyo meeshaad seexataan waa ma ka waran, cuntada ka waran, sida laydinla dhaqo ka waran?
Cuntadan ma fiicna, cuntada waa ta lagu sii xanuunsanayo oo dadku ku xanuunsanayaan.
Waaya.
Ma fiicna markaa meeshaan ku jirna, aad bay xun tahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 4 bilood baa halkaa ku jirtay, wax xiriira haba yaraatee safaaradda Soomaaliya idinla soo samaysay ma jirta ama idinku codsiyaa u dirsateen? Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanayno Asma Saciid Maxamed oo ah inan 23 jira Soomaaliyeed oo dhibaatooyin iyo tacdiyad kala kulmaysa xabsi ku yaala dalka Turkiga. Soomaali fara badan ayaa la tarxiilayaa maalmahan dambe. Videoyaal waxaa jirta la iisoo diray oo dad fara badan oo Soomaalida arkayso inta ciidamada booliisku isu keeneen ay tarxiilayaan. Waxaad maqli jirtay cidna cidna uma maqna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Haddaad maqli jirtay, waa arrintan oo kale. Cunto xumo ayay ka cabanayaan iyo weliba in ay safaaradda Soomaaliya, waa se iyadu hadalka u dhigtay iyo hablo kaloo meesha ku jira iyo weliba wiilal aan horey ula hadalnay, inay safaaraddu leedahay ha la celiyo wax allaaliya waxaan sharci lahayn, waa dhalinyaro dalkoodii kasoo haajirtay. Asma waxaa intaasu dheer hooyadeed oo xanuunsan ayay meesha keentay oo ku geeriyootay, haatanna xabsigaas ayay ku jirtaa. Inay dib u noqoto dooni mayso, inay mustaqbal iyo wax samaysata ayay doonaysaa. Hase yeeshee waxaa muuqata in arrintaasu aysan haba yaraatee haatan wax kasoo naascad aysan jirinin. Waxaanu eegeynaa Asma maaha, qof kale wey. Haatan Asma nagu soo celisay. Asma, may maqashaa adeer? Asma, safaaradda Soomaaliya wax haba yaraatee qayladhaana u dirsateen ma jirta ama idinkaga yimid oo socdaal?
Waa la hadalna, waxaan ku odhanay yani ma idinkaa soo diray maxaa ahayd baasaboораdeeda? Waa la hadal, waxay dhahday annaga waxba ma soo dirno, waxbana shaqo kuma lihin, mudiirka naga sareeyana ma weydiin karno. Yani ragga naga qabanaya telefoonada yani waxba nooma sheegayaan oo markasta waxay odhanayaan taas mudiirka ku shaqale, mudiirkana maba la hadli kartid because nambarkiisa maba lagu siinayaba.
Waayahay, haddii nambarkiisa aad heli lahayd oo la hadli lahayd, maxaad ku oran lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa yani anigu ma rabo inaan wadankayga ku noqdo, yani idinka u sababa yani in maxaa ahayde la idiro, yani xoog laygu kaxeeyo. Haddaydan idinku odhan safaaradaha kale imika dad badan baa meesha lagu xiraa jaanibo kale, safaaradooda.
Dilayaa xataa inamaa xataa xoog lagu waday.
Waayahay.
Taasna safaaradayada u sababa.
Waaya, waxaan la socdaa saa taleefonka iigu sheegtay in laydinku yidhi waa laydin tarxiilayaa, diyaar garooba. Arrintaasay ku dhacday, iga warran iyada.
Waxaa ku dhacday yani in maxaa anagu soo u sugina sugina sugina, maxaa ahayde looyaradeeda in naloo yeedho saaka oona lagu dhahay, maxaa ahayde, isdiyaariya, waad baxaysaan. Wax baasaboor ay naga hayaan halkan ma jirto ilaa ay safaaradda la hadlaan, safaaradu ay usoo dirto. Waxay dhahaan tigidhadin way gooyan, jimcahaad baxaysaan.
Waayahay, jamcaha haddaad baxdaan xaggee lagugu celinayaa?
Aniga xataa aniga haddaan iska hadla asmahan, aniga baasaboorkayga xataa wuu dhacsan yahay.
Waaya.
Marka safaaradda unba maxay go'aamin karta inay warqad laga soo sameeyo oo yacni lay diro.
Waaya, marka
Safaaradda haddaa
waaya, wado wado wado.
Marka safaaradda hadday yani saas noo gelaysa, yani anaga lacag baa naga baxday, kharash baa naga baxay, looyaraan u qabsanay, ma rabno waddanka inaan ku laabano, hadaf baan leenahay. Yani intaasoo bilood waxa u samriyay inaan baxo, yani laysii daayo, ma u rabin inaan waddankii lay tarxiilo. Safaaradda laakiin yani dhibaatada ku qabna waxa weeye inay leedahay dadka dira oo lacagta ay qaadanayso naga jeceshahay anaga oo dadkeeda ka jeceshahay.
Marka lacagtay qaadanaysa safaaraddu waa maxay?
Lacag baa la siiya qofka marka la tarxiilaya, lacag bay qaadanaysa maaha, hay'ad baa lacag siinaysa kuwan ku tarxiilaya yani iyo safaaradduba lacag bay qaadanaysaa.
Waaya, waxaad ii sheegtay dadweynahan aan jecelahay inay ogaadaan, hooyadaa iiga warran, Allahu raxmade.
Hooyada Allah u naxariisto, halkan aan keenay, yani iyada wax aad u xanuunsanaysa, deetana halkan ay ku dhimatay. Aan markaa walaalo kale ma lihi, aabahayna uu xanuunsan yahay, wadankii ma ku laaban karo.
Marka adaa aabbo ka sokow, adaa reerka ugu weyn.
Anaa reerka ugu weynaa, curad baan ahay, carruur way iga yaryar yihiin aniga. Marka caruurtaa yaryar iyo waxaas yani aabaha wax u tar oo u tahriib, saa darteed baa laigu soo qabtay, halkan laygu keenay. Waxaan iga soo baxay fare ciqaamade, bas ciqaamadaa lai diiday markii dambe, saa darteed farihii baa iga soo baxay, saasaa laigu soo qabtay.
Haddii xabsiga lagaa soo daayo, maxaad qaban lahayd caawa?
Waxaan qaban lahaa yani waa shaqaysan lahaa, yani waxba nafteeda u qabsan lahaa oo waddanka kuma laabteen.
Waa gartay, waxaan
Hadafyo badan baan leeyahay.
Waa gartay.
Maraba waddankeena u laabto.
Waa gartay. Daawadayaal, safaaradda Soomaaliya barnaamijyo badan baanu ka samaynay halkan iyo arrimaha Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed tacadiyadaha ay la kulmayaan. Safaaradda eedo fara badan ayaa loo soo jeedinaya. Waxaanu isku daynay Caydiid oo ah safiirka Soomaaliya halkaa u fadhiya inaanu la xiriirno hadda ka hor, taleefonka inuu naga qabto nooma aysan suurtagelinin. Hase yeeshee waxaa naloo sheegay asaga iyo tiimka kale inay dadka kaamarooyinka ka daawadaan oo yidhaahdaan yaana lagu soo daynin. Waa sida dadka gudaha ku jira ay ii sheegeen qaarkood ee safaaradda ka shaqeeya. Safaaradda Soomaaliya waxay matashaa cid walba. Eedaynta hadda loo soo jeedinaya anagu ma xaqiijin karno, laakiin khibradda hore aan u lahayn safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga waxay noqotay mid aan shacabka Soomaaliyeed adeegeeda u fidinaynin. Waxaadna moodaa mid ay qof iyo laba jeebka ugu jirto oo ciddii doontana ha loogu qabanayo, ciddii kalena laga aamusayo, gaar ahaan kuwa danyarta ah ee tahriibaya ee dhibaatooyinka iyo duruufuhu ay soo mareen ay ka dhaceen shahaado ciqaamadihii ay wateen aanna cusboonaysiisan karaynin. 15 gabdhood oo Soomaaliyeed oo Asma ay ka mid tahay ayaa ka mid ah dadka xabsiyada ku jira, kuwa kaloon la ogeyn oo faraha badan ayaa ka mid ah. Waxaanu jecel lahay in dowladda Soomaaliya arrintan ay wax ka qabato. Wasiirka arrimaha dibadda ayaanu u gudbin doonaa muuqaalkan Asma yar aanu kula sheekaysanayno iyo qoraallo kale aanu ka hayno arday fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo dalka Turkiga ku dhibaataysan. Eedeynta safaaradda loo soo jeedinayana ilaa ay haatan waa ka eedayn inta arrintan ay qusayso, gaar ahaan arrintan Asma ku saabsan iyo saaxiibadeeda ay qusayso. Laakiin asaga laftigiisa safiirka waxaan isku daynaa inaanu gaarsiino muuqaalkan bal si uu xun looga qabto arrimahan soo noqnoqda ee dhibaatada haddii la yidhahdo. Asma, gabdhaha meesha kugula jira ma isku da'baatiin, ma iska agdhowdiin, mise waa dadkaa waaweyn, mise kaa yaryar?
Dad iga waaweyn, dad iga yaryariyo way joogaan dhammaantood.
Waaya, waa kuu mahad celinayaa 100%, Asma. Khayr baana kuu rajaynayaa. Waxaan jeclahay inaad xiriirkeena adkaysid oon
Insha Allah, waxaan rajeynayaa khayr.
wado wado walal.
Halo.
Ha, wado Asma, wado, waa ku maqlaa.
Haa, waxaan rajeynaya safaaradaydu maxaad inayna caawiso oo isbedeli doonto oo yani dadkeeda wax u tari doonto, insha Allah.
Waxaan jeclahay sidaas aad ugu hami weyn tahay in qaranka Soomaaliya uu ku matalo oo safaaradda Soomaaliya ay mid ka soo baxda hawsheeda ay noqoto inay riyadaas kuu dhawowdo adig iyo dad kale oo fara badan oo
Insha Allah, insha Allah, way iga sii go'aya telefonku.
Walaal, oo da'yartu ay markaa ku diirsato qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaagay. Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhowracay.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes oo ah mid ku rumaynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aad u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go'an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.